Daahir Maxamed Axmed waa wiil naafo ah oo aan ka istaagi karin dhabarka. Wiilkan waxaa laga keenay baadiyo, waxaana laga soo waday colaado iyo rabshado iyo abaaro. Wiilkan wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad. Qoyskiisa uu la joogana ma ahin kuwo awoodo daryeel caafimaad, waxaana la yiray waxaa wax looga qaban karaa oo kali ah dibadda. Wiilkan sida aad aragtaan ayaa ka daacad ah, ma ahin mid soco karo, xataa weliba ma istaagi karayo, waa mid garguuranayo. Qoyskiisana waxay dhaheen tabar iyo xaajo uma hayno, mana awoodno inaan daaweyno, xitaa weliba isbitaaladii dalka ayay iska dhiibi waayeen. Sida oo kale waxaa la rabaa in la garab galo qoyskan, lagana caawiyo wax allaale waxay u baahan yihiin. Wiilkan waa wiil walaalkayn ah, Soomaaliyey aan caawino, aan caawino insha Allah. Lambarka lagala xiriiri karo furaha waa 8130620. Furaha 8130620. 25 sita haddaad u tuurto, haddaa nus doolar u tuurto, haddaa $1 u tuurto, haddaa $10 u tuurto, haddaa $50 u tuurto, haddaa $100 u tuurto, wax allaala waxa aad u tuurto waa wax wax u galo. Sadaqana yaraan ma gasho. Soomaaliyey, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.